Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: baabuur u raran beelaha Hawiye oo dharaartii shanaad ku xaniban duleedka Buuhoodle, shirar goonigooniya oo ka soconaya gudaha ceelka Laascaanood, Axmed Karaash oo sheegay in reer Laascaanood ay ku soomi doonaan xeryo guullo, hase yeeshee ay ku ciidi doonaan gudaha Laascaanood, golihii deegaanka ceelka Burco oo ay ka dhex tolatay iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo kala gaadhay, Somaliland oo ciidan dheeraada ku sii dadalaysa duleedka Laascaanood, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo oosha carre edeg kala hadlaya sidii wax loo taaran lahaa doobadka ku barakacay Laascaanood, Roobow iyo Soomow oo laysaga carro qaaday, Abiy Axmed oo magacaabis kula itaalay Gadaajo Awreeda, iyo weliba Midburyeef oo sheegay in reer Bogox ay daandaasi ku wadaan Bilaadamiir Putin. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeena. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Ugu horrayn, golaha deegaanka degmada Burco ayaa la sheegayaa in hadda laba laba loo kala hayo, islamarkaana ay isu sulan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii uu duqa ceelka Burco eedaymo culus u jeediyey ninka la yidhaahdo Axmed Xiis Dharbaan. Sidoo kale xubin kale oo iyaduna ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa eed middaasi la mid a daba qaaday duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Geesi. Haddaba waxaa maanta magaalada Burco gaadhay agaasimaha waaxda degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, kaasoo halkaasi u tegey dabinta ismaandhaafka ballaadhan ee ka dhex taagan golaha deegaanka degmada Burco. Agaasimaha waaxda degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhammaanba isugu yeedhay xubnaha golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo kala tagan, islamarkaana ku eedeeyey xubnihii qaylinaya inay yihiin geel gambooro aan waxba soo kordhin, golahana u jooga qaylo, sawaxan, buuq iyo weliba hunguri ay la daba hoombinayaan duqa degmada Burco. Wuxuu sheegay inaan looga fadhiyin waxa ay maanta ku kaceen. Wuxuu butiyey inaan looga dulqaadan doonin golaha deegaanka Burco waxaan xil kale ee habeen iyo dharaarba hadda ka soo yeedhaysa. Duqa degmada Burco isaguna goobta ka dibinjaaqay ayaa shacabka ugu baaqay inaanay rumaysan qolyo uu ku sheegay abnawaasiin aan hal xalaal aqoon.
Go'aankayga waxa ahaa inaanaan weligayo ka wada hadal warbaahinta, laakiin nasiib darro waxay ka suurtageli weyday xaggii mudanayaasha. Markii dhowr jeer TV-ga ay ka baxday ama warbaahinta cabashada ka soo baxaysa golaha deegaanka dhexdiisa oo ilaa xad nasiib darro weyn annagana aad noo danqaysay, waxaan go'aansaday inaanan maalin qura ka hadal, maadaama aan golaha wada joogno, walaalaha iyo dad wada joogaan warbaahinta ka wada hadal. Laakiin maanta way ka fursan weyday, waayo intii hore waxaa la dhaliilayay hogaaminteeda, shaqada dowladda hoose, arrimo badan oo kala kaankaan oo dowladda hoose shaqadeeda ku saabsan. Laakiin maanta waxa la dhaliilayaa oo la taabtaabtay ruuxdii dowladda hoose. Cashuurtu waa arrin dastuuriya, waana ruuxda dowladnimada oo dhan ay ku fadhido. Qofka yidhaha cashuurta hala joojiyo ama bulshada dee ka hadlaana waa dembiile qaran, intaan lagaba hadal mid degmo.
Wuxuu sheegay in taanooyinkaaga baraha ah ee laga guro ay wada og yihiin inta ay tahay iyo waxa lagu qabto. Duqa ayaa intaa ku daray in laga wada shaqeeyo horumarka ceelka Burco, isla jeerkaasna la iska daayo qolyaha ku foogan inay dibindaabyo u geystaan howlaha ay u kabayladeen golaha deegaanka degmada Burco.
Ma jecel inaan walaalkay dee la gorgortamo, waana guddoomiyahana wax badan baan qaranaya. Xildhibaanadana dad baa soo doorto, karaamay dee dadkaa soo doortay leeyihin, iyaguna dee xasaanad bay leeyihin. In halka isaga yoyotodnana aniga sharafteeda maaha. Laakiin Axmed waanu dhaqaalayahan midaynay oo aqoon-yahan baan ahay yidhi dee, oo berigii hore uu sharaxayay meel walba ka sheegay, oo markuu xilka noo hayay yidhi cid laga aqoon badan golaha ma joogto, oo iyadoo cid badan nala joogto yidhi anigaa waxaan garanaya. Ilaa imika waan soomanahay, hal waraaq oo tala bixin oo arrimo dhaqaale ah nagama soo gaadhin. Waxay ku dambeysay duxa dadku marayaan dukaamo ka furno dowladaha hoose oo cashuurahoodu yihiin cashuuraha hoose.
Ugu dambayn kulanka ayaa ku soo dhammaaday wanaag iyo saafgaraad u dhexeeya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey ee qaylo badani ka soo yeedhaysay. Iyaguna wararka ka soo baxaya deegaanka Buuhoodle iyo balliga Shaxda ayaa sheegaya in meja ay ku xaniiban yihiin gaadiid kala duwan oo u socday docda Somaliland, kuwaasi oo u raran ganacsato ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo qudaarta ka iibiya Somaliland. Baabuurtan ayaa la sheegay inay dembaabaan oosha Habargidir ee beelaha Hawiye, kuwaasoo khudaarta u soo handaabiya sidan iyo ceelasha Burco iyo Hargeysa. Oosha ka ceel haysa deegaanka Buuhoodle ayaa la sheegaya inay baabuurtan ugu yoto'een inay ku jeedaan Somaliland, islamarkaana waxay ugu toogahayaan inay gaadiidka ku waxyeeleeyaan dowladda Somaliland. Haddaba dhacdadan ayaa ka cadhaysiisay beelaha Hawiye baa la yidhi, iyagoo ku goodiyey in gaadiidkooda faraha looga qaado, haddii kale ay dhici doonto tii dhici lahayd.
Waxay soo jeediyeen haddiiba Daarood iyo Isaaq ay isku hayaan Somaliland aanay u fadhiyin inay ganacsigooda iska laalaadiyaan, taasoo ay biniixiyeen inaanay qaban ama aanay aqbali doonin. Waxay u soo jeediyeen beelaha Dhulbaanta ee cawsanaya Buuhoodle inay kala gartaan ganacsiga, siyaasadda iyo weliba dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Somaliland, oo aanay iska lulin gaadiid ay leedahay beelaha Hawiye. Baabuurtan oo walwaalaysa qudaar kala nooca sida qaraha ama xabxabka, muuska, yaanyada, babayga iyo weliba cambalafka ayaa la bitinayaa inay ku qaadheen ama ku khaayiseen duleedka Buuhoodle, taasoo ka cadhaysatay beelaha Habargidir oo ganacsigani u rarnaa. Arrintaasi ayaa la sheegay inay lug kale la bixi doonto, taasoo soo waldaamin karta in iyagana la qabsado baabuurta isaga kala gudbaysa koonfurta iyo bariga magaalada Gaalkacayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa sheegaya inay halkaasi shir ku leeyihiin taliyayaasha maleeshiya beeleedada huwanta iyo weliba garaadada musdambeedka u ah beelaha Dhulbaanta ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wararka ka soo yeedhaya goobtaas ayaa tibaaxaya in shirkan looga gol leeyahay inay arrintan ay hadda faraha ku hayaan ay ku beddelaan tu kale, islamarkaana taladaasi tala kale looga noqdo. Taliyayaasha maleeshiyada ayaa la sheegaya inay garaadada uga warbixiyeen wixii haanraawe ka dhacay agaha ceelka Laascaanood iyo inta haysa. Waxay sheegeen inay Laascaanood kaga geeriyoodeen maleeshiyada saraakiishii ugu badnayd. Waxay sheegeen in tiradaa dhimatay tiro ka badanna la qabtay. Waxay sheegeen in sidoo kale la dhaawacay tiro intaasi la mid a. Waxay tibaaxeen inaanay weligood ka soo waaqsanayn waxaa soo gaadhay huwanta isugu qaylo dhaaminaysay ceelka Laascaanood. Waxay intaa ku dareen in ciidamada maleeshiyada beelaha Hirda ay laysay kala amar qaadasho la'aan, ismaqal la'aan, isgarasho la'aan, tababar la'aan iyo weliba wax la mid a. Waxay sheegeen in laga saanad badan yahay oo laga tayo roon yahay oo laga badan yahay oo laga xoog badan yahay. Sidoo kale hogaamiyaasha beelaha Harti ee ku sugan ceelka Laascaanood ayaa garaadada u sheegay, dhegtana u saaray, in dharaartii shalay ahayd ay ciidamada cirka ee Somaliland ku duqaynayeen hawada ama dabaysha sare, islamarkaana ay gaadhsiiyeen haanraawo aad u ballaadhan, iyadoo ay taasi ka horraysay jaantuse iyo muuqaallo ay hore u soo qaadeen ciidamada cirka ee dalka Somaliland, kuwaasoo baahiyey dhammaanba goobaha ay ku kala sugan yihiin maleeshiyada dagaalka kula jirta ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Hogaamiyaasha maleeshiya beeleedada ku sugan ceelka Laascaanood ayaa ka dayriyey ciidamada faraha badan ee ka soo qulqulaya magaalooyinka Boorama, Gorayo Cawl, Gabiley, Hargeysa, Dacar Budhuq, Mandheera, Shiikh iyo Burco, kuwaasoo ku hoyday dhammaantoodba duleedada magaalada Laascaanood. Waxay ugu dambayntii sheegeen inay ciidamada qarka u saaran yihiin magaalada Laascaanood inay gebi ahaanba godoomiyaan. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isaguna ka hadlayay meel baldhoodhe cagaar leh ayaa sheegay in dadka reer Laascaanood ay bisha Soonqaad joogi doonaan dibadda, islamarkaana ay u adkaysan doonaan dhaxanta, juubaha, qajajaha, qabowga, sayaxa, dhabarka iyo weliba dheelka. Wuxuu sheegay in marka ay bilato bisha loo yaqaano Soonfur ay ku dhasalaaliqi doonaan ama ku ciidi doonaan gudaha magaalada Laascaanood iyagoo xoraystay. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo guulaysan doona, gacanta sarena yeelan doona, islamarkaana ay si nabada ugu hoyan doonaan magaalada Laascaanood iyo maamul goboleedka Puntland oo ay ka tirsan yihiin. Waa siduu hadalka u dhigay. Axmed Karaash ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay inay Laascaanood gudaheeda ka dagaalamayaan ciidamadiisa kuwa Puntland iyo weliba ciidamo beeleedada Majeerteeniya. Wuxuu sheegay inaanay ka daalayn ama aanay ka xiiqayn, islamarkaana aanay ka xaraamayn taakulada iyo weliba biirinta mood iyo noolba leh ee ka dhanka halganka magaalada Laascaanood ka socda. Axmed Karaash oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in beelaha Daarood ay ku tahay in ku taala inay daawadaan waxa ka soconaya ama ka adurdhabaya Laascaanood. Wuxuu sheegay in haddii ay yihiin beelaha Daarood meel kasta oo ay joogaan ay hadda ka go'an tahay xoraynta ceelka Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Axmed Karaash ma leexleexane wuxuu tilmaamay inay dadka reer Laascaanood yihiin dad reer Puntland, sida ay ku noqdeenna ay tahay iyagoo aanu Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ahi oggolaan doonin maamul yabyab ah oo saddexaad oo ay leeyihiin beelaha Daarood. Wuxuu sheegay in haddii ay reer Laascaanood meel tegayaan ay Puntland ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen, 16 xildhibaan, wasiirro, wasiir ku-xigeenno, taliyayaal ciidan, agaasimayaal, maareeyaal iyo weliba xubno sasre oo ka tirsan garsoorka maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay inaanay dadka reer Laascaanood meel uga sadrooni jirin ka tirsanaanta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wuxuu intaa ku daray inaan dhalashadooda la bedeli karin ama la doorin karin. Wuxuu sheegay inay reer Laascaanood iyo Puntland hayb ahaan cid isugu xigaan oo cid ahaan isugu dhow yihiin oo ay yihiin uliyo diirkeed. Axmed Karaash ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray dadka reer Laascaanood yar iyo weynba fadhiga ka kacaan, islamarkaana cadaawaha iska dhiciyaan, sidoo kalena isu garabsadaan ama isu kaashadaan shisheeyaha dateerinaya magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Warkani labaanteenu gudbi doona daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warrane waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nool kulante.